Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Deni. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Samiir Maxamuud Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta baarlamaanka horgeeyey golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay 10kii bishan si ay u helaan codadka kalsoonida. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbad uu ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada ku weydiistay in ay u ansixiyaan xukuumadda cusub si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisii xilliga doorashada.
Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka ambaqaadayna ballanqaadyadii aan samaynay xilligii doorashada, xukuumadda cusub ee aan soo dhisnay waxay xoogga saari doontaa ka miradhalinta iyo fulinta ballanqaadyadii nala ku soo doortay. Waxaan dib u habayn mug leh ku samayn doonnaa amniga, cadaaladda, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, annagoo aasaas ka dhiganayna tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo sarraynta sharciga, si horumar walba oo la gaaro uu u noqdo mid joogtaysan. Mudanayaal marwooyin, waxaan gunaanadka ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee idin hor jooga maanta, wakhtina u siisaan ay uga adeegaan bulshada reer Puntland. Waxaana ku kalsoonahay inaad codsigaygaas naga aqbali doontaan. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
63kii mudane ee fadhiyeyba way ansixiyeen golaha xukuumadda ee cusub, looma kala hadhin. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa golaha wakiilada.
Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Puntland oo si buuxda kalsoonida u siiyey xukuumaddiisan cusub.
Waxaa runtii marka ugu horraysa u mahad celinayaa golaha wakiilada ee sida sharafta leh u ansixiyey barnaamijkii siyaasadeed iyo golihii xukuumadda ee aan dhowaan soo dhisnay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa golaha wasiirada ee cusub sida sharafta leh ee u soo bandhigeen taariikhdoodii mugga badnayd oo baraysay dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan. Waxaan u rajaynayaa hawsha loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo, siday tahan uga soo baxaan. Runtii marxaladdii aan doorashada ku jiray oo 2 sano kambeyn ku jira waxaa iga cuslayd bishii aan soo xulayay golaha wakiilada wasiirada. Waxay ahayd arrin aad u adag inaan iswaafajiyo kelmaddeydii saldhigga u ahayd doorashada oo ahayd tayaynta iyo inaan soo dhiso xukuumad kooban iyo baahida loo qabo in golaha wasiirada laga mid noqdo. Aad bay u adkayd in la iswaafajiyo arrintaas. Waxaa kaloo aad u adkaa si aan tayadaas uga miro dhaliyo inaan isla helo wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha ku habboon wasaaradda uu khibradda u leeyahay. Waxaan la yeeshay kulamo inta halka fadhida iyo in badan oo kale oo aan filaayo dadka aan baarnay inaan golaha u xulanno inay 300 kor u dhaafayeen, kuwo dalka gudihiisa jooga u badnaa iyo kuwo badan oo dalka dibaddiisa aan ka wada hadalnay. Waxaan aad uga cudur daaranayaa intii jeclayd inay golaha ka mid noqoto oona fursadda u maasaabixin. Macnaheedu ma ahayn inaynan u qalmin, macnaheedu ma ahayn inaysan karti u lahayn inay shaqadaa qabtaan, laakiin inta la doonayo koobnayd, wakhtigoo aad u adkaa, waxaa Ilaahay solonsiiyey intaas inay noqoto intii nasiibka u heshay inay ummaddooda u shaqeeyaan.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.